Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxay ka bilowda, waxaan jecelnahay insha Allah wasiyo dardaaran oo dardaaranka nebiyada Nebi Maxamed sal Allahu alay slam ka mid ah inaan sheegno ilaa 10 maalin walba ama wiig walba hal dardaaran ayaan soo gelinaynaa. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam Allah wuxuu siiyey jawaamic alkelima, kelimo gaagaaban oo macaani badan ku fadhiso. Maalin maalmaha ka mid ah Nebi Maxamed Mucaad ayuu u yimid. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Mucaad, innii uxibuk, waa ku jeclahay. Maadaama aan ku jeclahay, waxaan kula dardaarmaa wax inaad samaysid ooda aadan ka tegin." Mucaad radi Allahu canhu wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ii sheeg maxaa?" Wuxuu yidhi: "Salaad walba oo gadaasheeda, salaad walba farad oo tukatid gadaasheeda, ha ka tegin inaa aqrisid ducooyinkan, ducadan soo socoto: Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Waa saddex kelimo oo gaagaaban, mid walbo intaasoo macno leh. Allaahuma acinnii calaa dikrik, kow wuxuu ka dalbaday inaa Ilaah weydiisatid inuu ku garab galo, inuu ku caawiyo dikriga Ilaahay, xusitaankiisa inuu Ilaahay ku garab galo. Meeqa kun qof, meeqa milyan qof ayaa bannaanka taagan oo Ilaahay xusin? Ilaahay weydiiso inuu ku garab galo cibaadadiisu, inuu Ilaahay aa xustid. Maadaama uu Ilaahay ku garab galay oo cibaadaysatay, waxaa weydiisatay haddana: "Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika." Maadaama cibaadadaada aan sameeyey, Ilaahayow, waxaa igu garab gashaa inaan kuu mahad celiyo. Ha ku kadsoomin naftaada, ha dhihin khayraan sameeyey, waa fiicanahay. Cibaadadan iyo dikrigan Allaha ku waafajiyey, Allahna waxaa weydiisataa inuu ku waafajiyo mahadcelintiisa, wa shukrika. Tan saddexaada ugu dambaysan wuxuu yidhi: "Wa xusnu cibaadatik." Sida ugu fiican inaa Ilaahu ku caabudo. Ma aha cibaado badan ma ahan, laakiin waa cibaadada wanaagsan. Waa maxay tahay cibaadada wanaagsan? Waxaa waa akhlasuhaa wa aswabuhaa, inaa ikhlaas u samaysid oo Ilaahay dartiisa u samaysid, iyo mutaabaca sunnada Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam inaa la samaysid. Soo ducadan waa duco aad iyo aad muhiim u ah oo gaaban oo saddex kelimo ka kooban, macaani badanna leh, oo ah "Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Waxaan idiingula dardaarmaa kulligiina dardaaranka Nebi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam sii Mucaad. Ducadan ayaa laga tegin, walaalihiin kalena share garaysay faa'iidada uwada gudubta. Baaraka Allah fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.